Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, mudane Donald J Trump, ayaa ka badbaaday iskuday dil oo kaas oo ka dhacay magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, xilli uu la hadlayay taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga oo isugu soo baxay goob ku taala magaaladaasi. Waxaana markii ay fal ku dhacay isla markiiba soo gaaray laamaha amniga, iyagoo oo goobta isku gadaamay, kadibna ay madaxweynihii iyo amnigiisii ay la wareegeen. Haddaba dhacdadaas iyo sida ay u dhacday ayaan waxaan wax ka weydiinaynaa Faysal Dari oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna ka mid ah xisbiga Jamhuuriga. Waxaana weydiinaynaa su'aalo ku saabsan dhacdadan.
Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay. Runtii maanta waxa dhacday waxay ahayd arrin argagax leh oo ku dhacday madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka, Donald J Trump, isagoo oo la hadlaya taageerayaashiisa isu soo bax aad u ballaadhan oo uu kula hadlayay taageerayaashiisa magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania, ayaa waxaa dhacday shakhsi inuu ka soo toogtay meel ka fog meeshii ay ka socotay isu soo baxa lagu taageerayey madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka. Taasina waxay noqotay arrin uguba oo ay ugu dambaysay sanadkii 1981-dii. In madaxweynuhu hadda sida aan maqlana ay wax u gaadheenna waa arrin aad u fudud, oo waxa dhaawac ka soo gaadhay dhanka dhegta midig oo ay xabadi kaga dhacday. Haatanna waxaa la tacaalaya kooxaha caafimaadka. Laamaha amniguna isla markiiba waxay sugeen amnigii goobtii uu ka dhacday iskudaygii dilkii toogashada ahaa ee ku dhacday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka.
Waa gartay. Qofka toogashada geystay laamaha amnigu wax faahfaahin ku baxshan?
Runtii, Cabdixakiinow, ilaa hadda wax faahfaahina oo badan lagama hayo shakhsigii toogashada iskudayga dilka geystay. Shakhsigaasi kama uu tarsanayn taageerayaashii madaxweynaha ee ka soo qayb galay kulanka. Wuxuu ahaa shakhsi meel sare intuu fuulay, qori weynna watay, meel fog wax ka soo shiishay oo ka soo toogtay madaxweynaha. Dhowr xabadood buu halkaa ka soo riday. Isla markiiba laamaha amniga, sida aanu ku helnay wararka la hubo, markiiba isla goobtii bay ku dileen. Waxaa kaloo isla goobtii ku dhintay shakhsi isaguna ka mid ahaa taageerayaashii madaxweynaha iyo dhowr shakhsi oo kaloo ku dhaawacmay oo ahaa dadkii ka soo qayb galay kulanka. Laakiin sida intaan ognahay, shakhsigii iskudayga dilka geystay waa la dilay markiiba.
Dhacdadan hadda korba dhacday?
Dhacdadani runtii, Cabdixakiinow, way dhacday oo dee saan ognahay madaxweynihii Jamhuuriga ahaa ee Ronald Reagan isagoo dhowr bilood shaqada haya ayaa laisku dayay isku day in la dilo laisku dayay. Madaxweynihii Dimuqraadiga ahaa ee John F Kennedy isaga waaba la dilay. Madaxweynihii John F Kennedy walaalkii oo isaguna doorasho ku jira waa la dhaawacay, isna waa mid kalena waa la dilay. Marka way dhacday, laakiin mar hora ugu dambaysay. Waxaan ognahay in ilaa ay ka hadleen xisbiga Jamhuuriga dhammaan madaxdii ugu sarrayso dhan oo arrintan ay ka falceliyeen. Waxaan ognahay xisbiga Dimuqraadiga laf ahaantiisa oo ugu horreeyo madaxweynaha haatan talada haya inay arrintan si aada uga falceliyeen, ayna aad u dhaleeceeyeen. Madaxweynihii hore ee Obama ka mid ahaa dadka dhaleeceeyey, madaxweynihii hore ee Clinton iyo haweenaydii uu qabay Hillary Clinton baa ka mid ahaa dadka dhaleeceeyey. Marka madax badan oo ka mid ah dalkan Maraykanka oo labada xisbiba ka tirsan ayaa dhaleeceeyey. Waxaan kaloo ognahay madaxweynaha haatan talada haya in idaacadaha doorashada ololihii uu ka sii daynayey maanta hakad buu geliyey, oo wuxuu u geliyey dhacdadan isagoo oo aad uga xun dhacdadan dhacday. Waxaanad mooddaa dalka Maraykanka guud ahaan inay isku raacsan yihiin in arrin khilaaf siyaasadeed lagu xalliyo qori inay arrin fool xun tahay oo aan lana aqbali karin dalka Maraykanka. Marka arrintaasi waxaad mooddaa sida looga falceliyey inay aad u sarrayso. Arrinta kale isweydiinta kale aan rabo, Cabdixakiin, oo inaan xuso, sidee bay u saamayn kartaa ololaha doorashada in dalka Maraykanka, khaasatan ololaha ku aadan madaxweynaha Jamhuuriga ee Trump? Waxaan ognahay arrimo waaweyn inay ku soo fool leeyihiin. Waxaa soo socda shirweynihii guud ee xisbiga Jamhuuriga oo dhan uu isugu imanayo oo Isniinta bilowmaya oo ka dhacaya gobolka Wisconsin. Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu berri ku qoran yahay oo inuu dadweynaha meel weyn oo fagaara ah kala hadla gobolka Wisconsin. Waxaan ognahay maalin labada maalmood ee nagu soo beegan in madaxweynihii hore laga filayo inuu magacaabo cidda u noqon doonta madaxweyne ku-xigeen u noqon doonta. Marka howlahaasoo dhan baa hor yaalla. Marka maalmahan waxaa la eegi doonaa madaxweynuhu isagoo dhaawac soo gaadhay bal siduu arrimahaas uga falceliyo. Berri ma ka qayb geli doonaa shirka isu soo baxa Wisconsin? Ma tegi doonaa shirweynaha guud ee Jamhuurigu isugu iman doonaan usbuucan soo socda Isniinta bilowmaya? Ma magacaabi doonaa madaxweyne ku-xigeen? Arrimahaas oo dhan ayaa isweydiin leh. In sidoo kalena ra'yil caalamku sida ay uga falceliyaan, waxaan ognahay madax badan oo adduun ka mid ah inay durba arrintan dhaleeceeyeen. Waxaan kaloo ognahay shacabka Maraykanku sidiisaba in uu yahay shacab aan jeclayn in doorasho waxaan ahayn aan wax lagu xallin, oo in qori caaradii iyo jujuub wax lagu xalliyo shacabka Maraykanku ma jecla.
Faysal, sidaan la soconnaba.
Labada xisbi way cambaareeyeen falka iskudayga la sheegay in isku dayay in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, mudane Donald J Trump, in isku dayo in la dilo. Dadka Soomaaliyeed inta badan kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya maxay ka baran karaan?
Runtii arrintan waxay ka baran karaan in si kasta oo laysu khilaafsan yahay, si kastoo siyaasadda laysaga soo horjeedo, haddana dhacdooyinka foosha xuni markay dhacdo in isku meel looga soo wada jeesto. Oo maanta waxaad arki kartaa shacabkii Maraykanka oo dhan, ama xisbiga Jamhuuriga ha noqdeen ama xisbiga Dimuqraadiga ha noqdeen, arrintan si isku mida ayay u dhaleeceeyeen, si isku midana way uga xumaadeen.
Madaxweyne Joe Biden ayaa cambaareeyey falka iskudayga ah ee lagula kacay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, mudane Donald J Trump, waxaana uu ku ammaanay laamaha amniga sida ay u guteen waajibkooda. Madaxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.